Waxaanu ku sugannahay maanta shidan iyo waqdiriin badan laga soo wariyey colaad ima dagaal, balse maanta waxaan ka soo warinaynaa nabad oo wax soo gaadha wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo isugu jira wasiirro iyo
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biira. Qodobadaad ku daawan doontaan warka habeennimo waxaa ka mid noqonaya: Sheekh Mustafe ayaa halis ku jira kadib markii Mossad ay ku eedeysay saacadihii lasoo dhaafay hadallo uu ka jeediyey munaasabadii ciidda, taasoo uu ku eedeeyey dowladda Israa'iil in wadamada caalamka ay ugu talagashay inay burburiso. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya maamulka Somaliland oo damacsan in shiiqan ay markaa xabsiga ay dhigaan, sidoo kalena waxyeelo ay gaarsiiyaan, iyagoo markaa ilaalinaya danaha Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa kugu soo gudbinaya warka Doog Somaaliya TV. Ha iga tegin muuqaalka, like garee. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barasaabka gobolka Sanaag ayaa laga saaray si deg dega waqadariya iyo shadan xilli booqasho uu ku joogay uu la kulmayey ciidamo ku sugan deegaanadaasi. Waxaa kusoo gudbinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli uu iska diiday in barasaabka gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland uu kusii sugnaado deegaanadaasi. Ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin ajaanib ah oo lagu qabtay dagaal ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa kusoo gudbinaya ninka gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale ujeedada uu ka lahaa iyo weeraro qorshaysan uu doonayey inuu ka furiyo deegaanadaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisiir Lafta Gareenaya waxaa amnigiisa la wareegay ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo bir. Hadal Sheekh Mustafa uu ka jeediyey munaasabadii ciidda ayaa waxaa markaa dowladda Israa'iil la sheegay inay ka falcelisay, maamulka Somaliland ay ka dalbatay in loo soo gacan geliyo, maadaama shiiqa uu ka dalbaday maamulka Somaliland inaan la taagerin Israa'iil oo doonayso, waa sida shiiqa uu sheegay, ina xasaradii colaad ay ka horiso wadamada Islaamka. Khudbadan oo ujeedinayay sheikh ayaa la sheegay in si toosa dowladda Israa'iil loogu turjumay, sidoo kalena markaa maamulka Somaliland ay ku qasbeen in aqoonsiga iyo sidoo kale shiiqa in xabsiga la dhigo ay kala doortaan. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay ka cagajiidayaan, balse waxaa lagu wadaa inay qaataan go-aanka dowladda Israa'iil u soo jeedisay in shiiqa oo sheegay in Israa'iil ay tahay dal doonaya in burbur ay u geysto wadamada caalamka ay raaci doonaan. Wararkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada xilli la sheegay sheikha amnigiisa ay la wareegeen ciidamo gaar ah oo sheegay inay sugayaan amniga Sheikh Mustafa, oo sheegay in Israa'iil ay tahay dal cadow ku ah wadamada Islaamka. Dowladda Israa'iil ayaa la sheegay inay ka carootay munaasabadii hadalka uu ka jeediyey sheikha, taasoo maamulka Somaliland loo sheegay in tallaabo deg deg ay ka qaadaan Sheekh Mustafe. Arrimahan waxay kusoo beegbiyeen xilli maamulka Somaliland la sheegay in xilligan ay doonayaan in markaa tallaabo ay qaadaan, walow ay ka cabsi qabaan in xasarad kale ay ka dhacdo deegaanadaasi haddii dhanka shiiqa markaasi ay aadaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay xiisada u dhexeysa Sheekh Mustafe iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo la sheegay loo soo gudbiyey in shiiqa tallaabo deg deg ay ka qaadaan ama ay kala doortaan aqoonsigii Israa'iil ay ka heleen. Balse maamulka Somaliland ayaa loo sheegay inay kala doortaan in shiiqa xabsiga la dhigo, in aqoonsiga laga laabto, balse lama oga maamulka Somaliland go-aanka ay ka qaadan doonaan arrinta la xiriirta hadalkan uu jeediyey Sheekh Mustafe, kaasoo uu ku sheegay in Israa'iil ay tahay cadowka Islaamka, sidoo kalena aysan dooneynin dhammaan wadamada caalamka Islaamku inay horsocod ay sameeyaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka Somaliland ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, waxaana la sheegay in amniga shiiqa la sugay, sidoo kalena ciidamo markaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga shiiqa xilligan lagu arkayo hoyga uu ka degan yahay. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay isku dayeen inay tallaabo ay qaadaan, balse waxay ka cabsi qabaan shacabweynaha ku nool deegaanada maamulka Somaliland, iyagoo dhanka kale ilaalinaya aqoonsiga ay ka heleen maamulka Israa'iil. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo iyo sidoo kale isku daye ay sameeyeen maamulka Somaliland, balse ay ku guuldareysteen.
Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga in maamulka Somaliland ay go-aansadeen in shiiqa hadalkii uu ka soo jeeday munaasabadii ciidda tallaabo ay ka qaadaan ama ay kala doortaan aqoonsiga Israel iyo sidoo kale in markaa shiiqa ay ka qaadaan tallaabo deg dega. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaree, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Waa hagaag. Dhanka kale, barasaabka gobolka Sanaag oo booqasho ku yimid Waqadariya iyo Shadan ayaa si deg dega looga saaray kadib markii ciidamadii ku sugnaa deegaanadaasi ay u sheegeen inaysan sii joogi karin deegaanadan, haddii kalena ay qaadayaan tallaabo deg dega. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan kuwii ku sugnaa deegaanadaasi laga saaray ciidamo uu watay. Taasina waxay ka dhigan tahay guul usoo hoytay shacabka iyo sidoo kale dadka ku nool deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu doonaya in xasalad dagaal uu ka horiyo deegaanada, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli ayaa ka hortagay damacii ku doonayey inuu kusoo gaaro deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay barasaabkan ciidamo uu wato ay gudaha usoo galeen, balse awoodda dadka shacabka ku nool deegaanadaas ayaa u run sheegtay, waxaana loo sheegay inuusan sii joogi karin deegaanadaas, uu isaga tago. Barasaabkan ayaa ka socda dhanka maamulka Somaliland marka ugu magacaaban gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in markaa uu isaga laabtay deegaanadii Ceerigaabo, taasoo la sheegay in dadka shacabka uu ka cabsaday. Sidoo kalena ciidamadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ku sugnaa deegaanadaasi wacad ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin inuu kusii sugnaado deegaanadaasi. Dhammaan dadka shacabka ku nool Shadan iyo Waqadariya ayaa horey usoo jeediyey in mas-uul ka socda Somaliland uusan soo cagadhigan karin deegaanadaas, haddii ay dhacdana dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamadu ay qaadi doonaan tallaabo degdega. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli barasaabka la sheegay inuu ku laabtay deegaanadii uu kasoo kacay, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu isaga laabtay kadib markii dadka shacabka ay sheegeen inuusan sii joogi karin, haddii kale dagaalkama dambaysa ay geli doonaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe kugu soo gudbinaya. Ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin ajaaniba oo markaa la sheegay in qaraxyo uu ka fulinayo deegaanada Buraax Calmiskaada gobolka Bari, waxaana howlgalkan uu kusoo aadayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dhammaan deegaanadaas ay ka soconayeen howlgallo culus ay wadeen ciidamada maamulka Somaliland oo garab keenaya dadka deegaanka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen dhammaan ajaanibtii lagu qabtay dagaalka intuu socday, waxaana saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay Buraax Calmiskaada gobolka Bari oo xilligan uu ka soconaya dagaal u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa horey u sheegtay in guud ahaan ay qaadayso tallaabo deg deg oo ka dhana kuwa xasarada ka wada iyo sidoo kale ajaanibta kusoo duushay deegaanadaasi, waxaana ay horey u sheegtay in dagaalkaasi ku kaliyoobeen, sidoo kale dowladda Soomaaliya ee garabkeedii ay ka baxday. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la wareegay amniga hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii soo wajahday cabsi uu ka qabo ciidamada mucaaradka oo la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Saacadii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga saaray madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay marka uu ku sugan yahay xerooyinka ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, taasoo la sheegay in ay sababtay kadib markii hogaamiyaha uu soo jeediyey in ay laga saaro Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo uu cabsi uu ka muujiyay ciidamada mucaaradku in xilli kasta laga cabsi qabo in ay gudaha usoo geli karaan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in cabsi ay soo wajahday. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Dog Somaali TV dhiganta, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaga asxaabtaada. Mahadsanid.